Sheekh Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay ganacsatada ee kaga gubatay hantida suuqa Xamarweyne. Iminka dhinacayga ayuu taagan yahay Sheekh Cabdulaahi. Bal ugu horreyn Horn Cable ku soo dhawow, kadib bal halkan waxa ay ahayd ummadda u sharax iyo waxa kaaga gubtay.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa Horn Cable iyo dhammaan shaqaalaha u shaqeeya. Halkan waxay ahayd goob ganacsi oo aan maaragtay aan dharna ku geli jiray, baatiyaal, dharka ragga aan ku toli jiray iyo dharka iskoolada carruurta iyo waxoo dhan iyo aan ku geli jirnay ahayd. Maqaadir Allah dhacday, alxamdulilah. Shalay abaarihii 11-kii iyo bar galabnimo ayay masiibadan dhacday. Gurigan kor dabaqa ayuu ka bilowday dabka, kadibna hoos ayuu u soo dhaadhacay. Wuxuu saameeyey dhammaan safkan oo dhan, waa saameeyey ilaa suuqi qudaarta, ilaa wuxuu gaaray balabaladii. Marka saas ayay wax u dhaceen, alxamdulilah. Laakiin wax nafa kuma aysan dhiman, waa lagu badbaaday, hanti adduun maahina.
Shalay waxay ahayd maalin Jimco.
Ahey, aada weyn.
Ma la shaqaynaya marka?
Shalay aniga ma joogin, carruur yaryar oo aniga aan dhalaha joogtay. Ayaga macnaha maalmaha Jimcaha u badan, laakiin mar alle markii aan maqlay ayaan durbo soo cararnay, ayaan imaaday.
Marka waxa uu sabab wax ka kacay ma laidin sheegay? Maxay ahayn? Ma dab caadi ah, ma koronto?
Waxna loo sheegay iyo waxna loo caddeeyey male. Aniga dabka markii aan imid, qolkan kora keliya gubanayey. Qolooyinka waxaa la wacay dabdamiska, ayagana mar dambe yimaadeen, wixii tabartooda karaankoodana waa ay damiyeen. Marka muxuu ahayto, koronto inay tahay ayaa loo badinayaa.
Qiyaastii hantida adiga kaaga gubatay mise gaari kartaa qiyaas ahaan?
Wallaahi lacago badan, kuwa aniga aan leeyahay iyo kuwa dad ay leeyihiin oo ganacsatayaal waaweyn ah aan ka soo qaadi jirnay ayaa isku jirtay lacagta. Lacag aniga gaar ii ah ma ahayn, laakiin ilaa iyo 19,000 meelahaas ayaan ku qiyaasayaa.
Baaqa ugu dambeeya hadda maxay tahay marka hadda?
Baaqayga ugu dambeysa waxaa waaye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa la yidhi, in Ilaahay beddelkiisa mid khayr qabo oo Ilaahayna siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Intaas.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.